Qodobada la isku waafaqay shirka wadatashiga doorashada ee Muqdisho ka socda iyo beri iyo Khamiis oo lasoo saarayo warmurtiyeedka shirka. Dowladda Soomaaliya oo Golaha Amniga Qaramada Midoobay gaarsiisay in heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo haweenka u sheegay in 30% ay heli doonaan kuraasta baarlamaanka, laguna muujin doono heshiiska doorashada. Wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble oo dowladda ku eedeeyay inaysan daacad ka ahayn wax ka qabashada fatahaadaha kusoo noqnoqday Hirshabelle. Maamulka Koonfur Galbeed oo ku jahwareersan xalka gaarista dagaalo kusoo noqnoqday degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Wasiirka gaashaandhigga oo sheegay in baahi loo qabo dhaqangelinta siyaasadda waa siyaasadda xuquuqda ciidanka. Golaha Ammaanka oo fariin u diray dowladda Soomaaliya xilli heshiis laga gaaray arrimaha doorashada. Dalka Maali oo la kulmay afgembigii labaad muddo 9 bilood gudahooda ah, iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay macluul baahsan oo ka dhacda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka May sanadka 2021-ka. Qodobo ayaa la isku waafaqay shirka wadatashiga doorashada ee Muqdisho ka socda, iyadoona beri oo Khamiis ah lasoo saarayo warmurtiyeedka shirkan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay gaarsiisay in heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya.
Waxaa hadda muuqata in inta badan laga gudbay caqabadihii waaweynaa ee ku geedaamnaa shirka afartii cisho ee ka soconayay magaalada Muqdisho, kaasoo dhexiyay ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale hogaamiyaasha gobolada oo caasimada ku sugan shantii cisho ee ugu dambeysay. Waxaa isla meeldhigeen heshiis guud oo la gaaray shirkii wadatashiga doorashooyinka qaranka oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Shirkan oo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha maamulada dalka ka jira iyo weliba guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaruhuna uu shir guddoominayay. Waxaa dasheeda sare shirka kala socday hogaamiyaha wakhtiguu ka dhammaaday ee Farmaajo aan qayb ka ahayn shirarkii Muqdisho ka dhacay. Waxaana heshiis lagu gaaray ilaa iyo saddex qodob oo ay kala saxiixdeen. Waxaana saddex qodob lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb ku waxaana heshiis lagu gaaray saddex qodob, kaasoo lagu muujin doono warmurtiyeedka beri soo bixi doona, sida ilawareedyo qaarkood ay Risaala nala wadaageen. Warmurtiyeedka ayaana ugu muhiimsan saddexdaani qodob iyo weliba qodobo kaloo qayb ka noqon doona marxaladda doorasho iyo wakhtiga rasmiga ee doorashada ka qabsoomi doonta. Qodobka ugu adkaa wuxuu ahaa maamulka guddiga doorashada ee Somaliland ayaa u muuqdaa in hadda intiisa badan tanaasul laga sameeyey, gaar ahaan tanaasulkaas in lagu riixay guddoomiyaha aqalka sare, iyadoo kalabar uu soo magacaabayo guddiga heer Somaliland ee doorashada, halka xubinuu ku yeelan doono guddiga qaranka ee doorashada. Arrintan ay ku wehelin arrintan oo la sheegay in Cabdi Xaashi ugu dambeyn uu aqbalay tanaasulna uu ka sameeyey, sida ilawareedyada qaarkood xogtan ay nala wadaageen. Doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa ahayd tii ugu adkeyd ee khilaafkan uu ka taagnaa. Ugu dambeynse xogaha aan helina sidoo kale waxa ay sheegayaan in labada dhinac Mahdi Guuleed iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ay tanaasul sameeyeen laguna qanciyey. Doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa sidoo kale la sheegay in lagu heshiiyey in doorashadaas lagu qabto tendada Afisyooni, waxaana amnigeeda sugaya ciidamada booliiska AMISOM iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa Soomaaliyeed, sida wararka qaarkood ay sheegayaan in lagu heshiiyey, inkastoo laga yaabo in warmurtiyeedka uusan kasoo muuqan. Arrinta Gedo ayaa ahaa qodobka labaad ee sida weyn indhaha lagu wadahayay. Waxaase muuqato in qodobkaas culeys badan uusan kala kulmin ra-iisul wasaare Roble. Waxayse wararku sheegayaan in qodobkaasi lagu saleeyey go-aankii guddigii farsamo ee Baydhabo ku shiri, kaasoo nuxurkiisu ah in xubnaha maamul goboleedyada wafdi dib u heshiisiin ay u diraan magaalada Garbaharey ee ah meesha labaad ee doorashada Jubbaland ay ka dhacayso, in Axmed Madoobe maamul cusub oo usoo magacaabo halkaas, iyadoo amniga doorashadana ay sugayaan booliiska AMISOM oo la geenayo degmada Garbaharey iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo qeyb ka noqon doona. Isla arrinta Jubbaland waxaa si gaar ah la sheegay inay kaga wada shaqeyn doonaan ra-iisul wasaare Roble iyo weliba madaxweyne Axmed Madoobe oo guddiyo gaara u xil saari doona, kuwaasoo xal ka keeni doona isqaqabsiga iyo doorashooyinka inta ay socoto. Guddigii doorashada lagu murunsanaa ayaa isna noqday qodob kaloo aada u fududaaday marka loo eego afartii cisho ugu dambeeyay shirkan, waxaana hogaamiyaashu go-aan ku gaarin in la bedelo guddigan, lala magacaabo guddi cusub oo kalsooni ka haysta dhinacyada siyaasadda isku haya, iyada oo dib loogu noqonayo guddiyadii doorasho ee maamul goboleedyada, ayna dhammaantood ay soo magacaabi doonaan xubno cusub. Waxaa jira qodob kaloo cusub oo heshiiskani ku cusub, kaas oo ka mid ah Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dalka gelinaya dalka iyo in awoodda amni iyo xilka uu sii hayo xukuumadda xilgaarsiinta. Wuxuuna ka mid ah qodob kale hogaamiyaasha isla garteen, heshiiskana lagu muujin doono maalinta berri ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in lasoo gabagabeeyey qodobada heshiiskana isla meeldhigeen, inkastoo qodobada qaarkood weli karkarin ay u dhiman tahay sida xogaha qaar aan helayno. Waxaana maanta oo Khamiisa hogaamiyaashiin kuwa nasanaya oo shirka lasoo xiray, maalinta berri oo Khamiis ahna lasoo saari doono warmurtiyeed. Sidoo kalena waxaa la qaban doonaa xaflad weyn oo lagu casuumay madaxda waa saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo weliba madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo oo dhammaanba halkaasi tegi doona. Waxaana khudbado la siin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la sheegay in khudbado ay ka jeedin doonaan shirka beri oo Khamiisa marka lasoo saaro warmurtiyeedka qodobada ay ku heshiiyeen. Xogaha sidoo kale aan helin ayaa sheegaya in 4 bilood madaxda isku raaceen in dalka doorasho ay kaga qabsoonto. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbisay in heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya, lana soo afjaray khilaafkii waqtiga dheeraa ee ka dhexeeyay hogaamiyaasha gobolada iyo dowladda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo shalay gelinkii dambe shir ka yeeshay xaaladda Soomaaliya waxaa khudbad ka jeediyey xubnaha joogtada ah. Sidoo kale waxaa Soomaaliya shirkaasi ku matalaya khudbad ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo khudbad ka jeedinaya fadhiga Golaha Ammaanka waxa uu sheegay in heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, qodobka ugu muhiimna ay tahay heshiiska doorashada. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq waxa uu sheegay in madaxda Soomaaliyeed ay shantii maalmood ugu dambeysay shir ay ku lahayn magaalada Muqdisho, ugu dambeyn horumar weyn laga sameeyey shirkaas oo la gaaray heshiis doorasho, sida uu ku xusay khudbadii uu ka jeediyey fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Sidoo kale wasiirka waxa uu khudbadiisa shalay galab ku sheegay in dhinacyada ay ku heshiiyeen qodobo muhiim ah oo ka taagnaa muranka doorashada, isla markaana war-saxaafeed wadajir ay soo saari doonaan maalinta Khamiista oo hogaamiyaasha gobolada ay u dhan yihiin. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa isna warbixin ku saabsan arrinta Soomaaliya waxa uu siiyey Golaha Ammaanka, wuxuuna bogaadiyey tanaasulka ay muujiyeen hogaamiyaasha Soomaalida iyo inay isla afgarteen in dareenka Soomaalida la tixgeliyo lana muujiyo tanaasul, isagoo bogaadiyey heshiiska hogaamiyaasha gobolada iyo dowladda federaalka ay gaareen.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa haweenka u sheegay in 30% ay heli doonaan kuraasta baarlamaanka laguna muujin doono heshiiska doorashada.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa waxa uu hoygiisa ee Muqdisho kula qaabilay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka haweenka, xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo haweenka xildhibaanada ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka oo ah mid hore loo sii qorsheeyey ayaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay in la tixgeliyo lana fuliyo qoondada haweenka ee doorashooyinka dalka, maadaama maalmaha soo socda la filayo in guud ahaan dalka ay u diyaargaroobaan ama ay gudagalaan arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya si loo ilaaliyo qoondada 30% ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade oo kulanka goobjoog ka ahayd ayaa sharaxaad dheeri ah waxa ay ka bixisay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Maadaama waddankeen uu doorasho galayo, ayaamihii lasoo dhaafay waxaa kulamo joogto ah iyo kulamo gaargaara yeeshay haweenka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay kusoo saareen baaq ay bogaadiyeen shirka, iyagoo codsaday in shirku uu guuleysto, muujiyeyna muhiimadda ay leedahay inuu shirkan guuleysto, waddankana doorasho u dareero. Maadaama waddanka uu doorasho galayo, gabdhaha Soomaaliyeedna aysan fadhin miiska waa tashiga oo loogu hadlayo masiirka ummadda, waxay ka dalbadeen dhammaan mas-uuliyiinta meesha fadhiso in xaquuqda siyaasadeed ay leeyihiin la siiyo. Anagoo ku guda jirno shaqadii ama uqareemadii gabdhaha iyo kulmadii gaargaarka ahaa, ayaan waxaan bilownay inaan la kulanno madaxda dowlad goboleedada. Ugu horeyn waxaan la kulanay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, kaasoon kala hadalnay muhiimadda ay leedahay in lagu qoro communiquega soo baxaayo 30%-ga. Sidoo kale waxaan ku bogaadinay dadaaladii ay ku bixiyeen shirkan inuu guuleysto iyo in wadanka doorasho uu galo. Sidoo kale gabdhaha oo ka koobnaa bulshada rayidka, haweenka qaranka, haweenka gobolka Banaadir, Iyo wasaaradda iyo xildhibaanada labada gole ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha inuu kala shaqeeyo in communiquega soo bixi doono lagu caddeeyo xaquuqdooda siyaasadeed ay ku taamayaan ama ay u loobin gareynayaan. Anaga wasaarad ahaan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in 30%-ga la xaqiijiyo, 30%-ka, dhammaan labada golena ay ku guuleystaan in markii ugu horeysay la xaqiijiyo oo lagu guuleysto in 91 xildhibaan ay ka yeeshaan gabdhaha Soomaaliyeed. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in gabdhaha Soomaaliyeed ku guuleystaan 30%-ga markii ugu horeysay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa wuxuu u mahad celiyey wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha kale ee labada aqal ee baarlamaanka ee haweenka ku jira, isagoo sheegay in Galmudug ay diyaar u tahay inay ilaaliso qoondada haweenka ee markaasi xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay maamulka Galmudug.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble ayaa dowladda ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn wax ka qabashada fatahaadaha kusoo noqnoqday Hirshabelle.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid ayaa eedan u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiir Gamaadiid oo la hadlay idaacadda Risaala in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan daacad ka ahayn wax ka qabashada fatahaadaha kusoo laalaabtay deegaanka Hirshabelle. Waxa uu tilmaamay in mashaariic badan oo loogu talagalay wax ka qabashada fatahaadaha deegaanada Hirshabelle ee dowladda is-hortaag ku sameysay, welina caqabadaha fatahaadaha Hirshabelle ay taagan tahay. Wasiirka ayaa ugu baaqay shacabka reer Hirshabelle inay isku tashadaan, balse aysan cidna wax ka sugin.
Magaalada cabsi weyn ay ka jirto, welina dee heerkii hadda dee sida loo sheegayo ma aysan dhaman, laakiin magaaladu qax iyo ka cararad biyo iyo walaahow iyo waxaan ku rahda xanuun badan ka jira. Waana dee wax iska caadada iska noqotayba, waana ayaan daro in caado ay noqoto dee markay maalmo yar joogtaba la iloobo, markay dhacdana dee iyadoo dhibkii iyo musiibada la dhex fadhiyaa oo maxaan ku rahdaa lagu dhex weynaa la arkaayo, waa ayaan daro. Waa jirta arrinkaas, waxa weeyaan xanuunkeedayna leedahay. Dowladda federaalka iyo cid kasta wax ka qabanaysa iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dadkan maxaan ku rahdaa reer Hirshabelle inay isu kaashadaan, cidna ma maqna, ceelna ma qodne, inay horta iyaga isku tashtaan kuwooda dhaqaalaha Ilaahay siiyey.
Dhowr mar waxaad kusoo celisay daacad lagama ahan in hawshan iyo dadkan la badbaadiyo. Yaa isleedahay eedas waa saaray oo sababtaasna qaadanaya in weli mushkiladan dadka reer Hirshabelle ay wajahaan?
Waxa weeyaan horta yani dadkan dhibaatadan way soo noqnoqotay, dowladdan ayaa layahay tabardarri iyo taageero baana ha jirto. Waxaan dhacayana dee marka dowladdu hay'ado kala duwan ay ka kooban tahay, hay'adaheeda kala duwan ee arrimahan ay quseeyaan ayaa waxaan usoo jeedinay intaas oo jeer in ay deegaanka intay yimaadaan daraasado ka sameeyaan, xataa waxaana karin marka daraasad saxa laga sameeyo oo dadka Ilaahay waxsii maxaan ku ummadda waa la hogaamiyaa, qorshe cadana loo keenayo ay qorshe keenaan, waxay iyaga heli karaan ay sheegaan, waxaysan heli karinna dee dadkii loo bandhigo wixii Ilaahay waxsiiya ku daraan, kadibna maxaan ku rahdaa dadka kale maxaan ku rahdaa iyo adduunka loo bandhigo in wax badan laga qaban lahaa ayaan aaminsanaynay. Codsigaasan in badan soo jeedinay, wixii dee meesha way dhaafi waayeen, waxay u dhaafi waayeenna dee taasaa keentay inaan ku celcelino in arrinkaani dee aan loo istaagin oo si dhaba qorshe waaro oo waxaan ummaddan mar dambe inaysan ku dhicin looga hortagaahay in la keenaa in aysan weli aan lasaga imaan.
Marka weli dawladdaana si dhaba ugu soo jeesan?
Looma soo jeesan, haa.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku jahwareersan xalka gaarista dagaalo kusoo noqnoqday degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose.
Wallaweyn waa degmo muhiim u ah isku socodka Banaadir iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo markii hore la daala dhacaysay xirnaanshaha laamiga dheer ee ka yimaada Baydhabo, ayaa haddana waxaa u raacay dagaallo aan micno lahayn iyo amni darro xaal loo waayey. Degmada Wanlaweyn waxaa xilligaani ka jira maamul xumi baahsan, taasi oo keentay in degmada ay u kala go'do laba dhinac kadib markii ay heshin waayeen guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siido Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada Axmed Khayr Cabdow. Dagaalka aan micnaha lahayn ee haddana sababay barakicinta shacabka masaakiinta ah iyo kala go'a magaalada ayaa salka ku haya maamulidda dhaqaale aan badnayn oo degmada ka soo xarooda. Maxamed Siido oo ah guddoomiyaha Wallaweyn ayaa in ka badan 6 sano xilkaasi hayay, iyadoo degmada ka jirtay isku dhacyo beeleed iyo weeraro qorshaysan oo ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen degmada. Maamulka degmada Wanlaweyn ayaa ku guuldaraystay isku wadista shacabka kala duwan ee ku nool Wallaweyn, iyadoo magaalada ay ka dhaceen dhacdooyin aad looga argagaxo, dhibaatooyinka maqalkooda iyo aragtidooda naadirku ku tahay dhulka Soomaalida ayaa Wallaweyn ka dhacay, waxaana ka mid ah gubista guryo ay ku jiraan carruur iyo haween iyo dad kale oo dhintay oo la gubayo. Dhammaan dhacdooyinkaasi argagax badan waxa ay dhaceen bilooyin ka hor, kadib markii ay isku dhaceen beelo walaalo ah oo halkaasi dega, waxaana kaamirooyinku ay soo qabteen guddoomiyaha degmadoo dhex boodaya mid ka mid ah dagaalamayaasha. Guddoomiye Siidow ayaa ka mid ahaa dadkii lagu eedeeyay xasuuqaas. Taasi waxa ay keentay in maxkamadda ciidamada qalabka sida si degdega u gaarto Wallaweyn, waxayna maxkamadda warqad soo qabasho ah u jartay dhammaana dadkii lagu eedeeyey colaadda oo ugu horreeya Maxamed Siidow Cabdiraxmaan iyo xubno kale. Maamulka aan awoodda badanna lahayn ee uu hogaamiyo madaxweynahana taageerada badan ka haysan shacabka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku guul daraystay wax ka qabashada dilka, barakicinta shacabka iyo xasilooni darrada degmada Wanlaweyn xareeyey. Markii ay maxkamadda ciidamada qalabka sida soo xirtay guddoomiyaha ku fashilmay nabadaynta Wallaweyn Maxamed Siidow Cabdiraxmaan ayaa bil kadib wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Laftagareen lagu sii daayey guddoomiye Siidow. Taasi ma aysan joojinin colaadii Wallaweyn, waxay arrintu ay sii xumaatay kadib markii degmada loo soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada Axmed Khayr Cabdow, kaasi oo waayay meel uu ku shaqeeyo isku milanka maamulka degmada, waxayna arrinkaasi ay keentay in Wallaweyn ay noqoto mid labada dhinac u kala jabta. Isjijiid iyo muran kadib, Wallaweyn oo markii horeba xaaladda adaga ku jirtay ayaa martigelisay dagaal labo dhinac ah, iyadoo mid midka kale ku eedeeyey in uu soo weeraray. Taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn ayaa wacad ku maray in aysan u dulqaadan doonin haddii ay dagaalka sii wadaan Siidow iyo Cabdow, ayna shacabka ka qaban doonaan. Fariin culus oo ka soo gaartay shacabka maatada ay reer Wallaweyn ayaa madaxweyne Laftagareen ku khasabtay inuu bixiyo amar lagu soo xirayo labada guddoomiye, waxaana arrinkaasi soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada oo ah ninka la amray in lasoo qabto. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka madaxweyne Laftagareen. Guddoomiye Maxamed Siidow kama uusan hadlin amarka ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar soo baxayana waxa ay xilligaani ay sheegayaan in labaduba xabsi guri ay ku yihiin deegaanka Baledogle oo ka tirsan Shabeellada Hoose, xarun u ah ciidanka kumaantooska Soomaaliya. Wakhtigan degmadu waxaa laga dareemayaa xasilooni aan cago badanna ku taagnayn, kadib markii shacabka magaalada ay u sheegeen ragga is haysta inay bannaanka iskula baxaan halkay ku dul dagaalami lahaayeen shacabka masaakiinta ah.
Milatariga dalka Maali ayaa shaaciyay in meesha laga saaray xilalkii ay hayeen madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Labada hogaamiye ayaa lagu hayay saldhig milatari oo ku yaala duleedka magaalada Bamako tan iyo markii la xiray Isniintii. Gaashaano dhexe Asimi, madaxweyne ku-xigeenkii dowladda ku-meel gaarka ah, ayaa madaxda ku eedeeyey inay ku fashilmeen hogaaminta, islamarkaana ay doonayaan inay carqaladeeyaan dowladnimada. Ururka dalal galbeedka Afrika ee loo soo gaayo magacooda ECOWAS ayaa cambaareeyey xariga hogaamiyeyaashaasi, waxaana ay sheegeen inay wafdi u diri doonaan dalkaasi. Xafiiska Qaramada Midoobay ee dalka Maali ayaa dalbaday in si deg deg ah loo sii daayo madaxweyne Bah Ndaw iyo ra-iisul wasaare Moctar, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in labadooduba ay xireen militariga. Qoraal Twitterka lasoo dhigay oo ku qoran luuqada Faransiiska ayay diblomaasiyiinta Qaramada Midoobay sidoo kale ka codsadeen in xasilooni laga sameeyo wadanka ku yaala galbeedka Afrika. Xarigga mas-uuliyiintan ayaa yimid saacado kadib markii ay isku shaandheyn lagu sameeyey dowladda, taasoo sababtay in xilalkii laga bedelo laba sarkaal oo ka tirsan xubnaha sarsare ee militariga ay qaybta ka qaaday afgembigii sanadkii hore. Guud ahaana dhegeystayaal, waa nageynta war.